Maasha Allah, maasha Allah, waa ku qancani, waana ku aragnay ninkiiba ninkii ninkii ma yahay, ninkii waa yahay, waa kaa.
Ku dhisan baagamundo waa nahay, baay waa nahaysaa. Haddii nagula daro cadaalad xumo, dhibaata waay saa'id waay.
Albaabkan iga dambeeya waxaa ku ganacsan jiray Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani oo loo yaqaanay Abirimo. 10-kii bishii Janawari ee sanadkan ayuu dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya isagoo halkan ku ganacsanayay. Sida idiin muuqata, ganacsigiisii maalintii la dilay ayaa u dambeysay in albaabkii la furo oo qunfulkii ayaa saaran. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil oo toogasho ah waxay ku fuliday askarigii dilay Maxamed Abuukar Sheekh Nuuraani, askarigaas oo lagu magacaabi jiray Qaasim Ducaale Cabdi, oo 10-kii Janaayo dilay Nuuraani oo ahaa ganacsade danyar ah oo halkan ku ganacsan jiray. Waxaan soo booqannay dadkii ehelka ahaay iyo deriskii ay isla ganacsan jireen oo aad u soo dhoweeyey inay cadaalad u helaan marxuum Nuuraani, iyagoo la xasuusto in markii uu dilkaasi dhacay ay dadka deegaanku aad uga kaceen dhacdadaasi oo aad u xanuunjiday, isla markaana ay dowladda Soomaaliya cadaalad ka dalbadeen. Madaxweynaha Soomaaliya oo maalmo kadib ku dhawaaqay in Nuuraani uu cadaalad heli doono ayaa ka dhabeeyey, iyadoo ugu dambeyntii maantay dil toogasho ah lagu fuliyey ninkii dilay marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku qancani, waana ku aragnay ninkiiba ninkii ninkii ma yahay, ninkii waa yahay, waa kaa. Xasan Sheekh Maxamed guul, madaxweynaheyna guul, cadaaladda waan aragnay maanta, guul. Albaabkan ku ganacsanaya siduu u xiran yahay isaga. Ma jiro ganacsida maantaasa ugu dambeeyey, masaasuu xiran yahay. Yaa shaqayna alaab nin shaqaynayba male, asagu shaqaysi jiri, wuxuu gedi jiri $20 aataa ma dhammaynin, saasay ahayd. Cadaaladda waa aragnay. Xasan Sheekh Maxamed guul, madaxweynaheyna guul, madaxweynaheyna guul. Mukamil Sayid Ibraahim.
Badrina wadaadka meeshaan waa dhintay, wadaadkii ku xadgudbayna cadaaladdaa la marsiiyey. Mar walba caalamka adduunyada dhan waxaan ka codsanaynaa, idaa taxkumu nnaas faxkumu bilcadli walixsaan. Cadaaladda ha lagu wado. Bini aadam walba oo isdilo, cadaaladda haddii la marsiinayo waa wanaag. Dowladdana waxaan leenahay cadaaladda waa muhiim, cadaaladda waa first nolosha magaalada ku dhisan. Baagamundo waa nahay, baay waa nahaysaa. Haddii nagula daro cadaalad xumo, dhibaata waay saa'id. Waa idin salaamaya, caalamkao dhan waa salaama.
Waxaa u arkaa cadaalad fiican inuu horumarka ka bilaabanayo magaalada Muqdisho u arkaa.
Sida horta in oo maanta cadaalad helo, sidaas ku taabatay geeridiisi?
Wallaahi bilaahi, geeridiis horta xanuun oo leedahay. Nin masaakiin oo meeshan ku qanacsanaya, dukaankan asaale wax alaab yaro oo gadaay, alaab oo aad u qanac oo canshuur laga qaadi karana ma ahayn, canshuur ma laga qaadi karo alaabtaas oo qanacsanaya. Dukaankii sidii uu xiran yahay, qof oo bedela ma leh. Wiil ma dhalin, hal gabar oo dhalay bis, wiil ma dhalin nasi. Cadaaladda aad loo faraxsana oo faraxsana.
Wallaahi cadaaladda waa ku faraxsannahay in si la jibaaro dowladda arrinta ay ku dhaqaaqday waa arrin wanaagsan. Madaxweynahana 100% 1000 jeer waa ku mahadsan yahay. Waxaan deeqa waa cadaalad, shacbigana aad ay ugu taageersan yihiin, weliba gaar ahaan degmadan Xamarweyne. Aadaan yacni ugu mahad celinaynaa, waxaana aad uga sii dardaarmayn anoo ka faa'iidaysanayo askarta yacni canshuuraadka qaadaya, asgar saxan oo lambar saxa inay ahaataan dowladda aad uga sii codsanaynaa si loo saxo. Ninku hadduu asgari sharciyeysan yahay xadgudub ma samayn karo, lambarkiisa iyo tixraaciisa iyo mas-uuliyaddiisa iyuu leeyahay. Laakiin qof dhar shacaba wato oo qora iska wato oo naftuba iskaga tahay si basiid ah yaan hadda ka bacdi inaysan dhicina dowladda aan ka codsanaynaa oo taxadirkeeda iyo digtoonadeeda layska haysto, aysan naqan dhar dukaan laga soo tolay oo loo soo gelijay loo okeysiiyey uniform marka.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, degmada Xamarweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.